Ninkan oo u dhashay waddanka Maraykanka ayaa waxa uu galay xuduudda halista ah ee u dhaxaysa Kuuriyada Waqooyi iyo Kuuriyada Koonfureed, gaar ahaan aagga loo yaqaano Korea Demilitarized Zone. Waxa uuna halkaasi ka sameeyey ficilo la yaab leh oo ka caraysiiyey Kuuriyada Waqooyi, naftiisana halis gelin kara. Haddaba waxaan kula wadaagayaa sida uu ninkani halkaas aan cid geli karta la arkin uu ku tegey iyo sidoo kale waxyaabaha uu halkaasi ka dhex sameeyey. Waxaana kuleeyahay soo dhawaaw, waxaana kaa codsanaya haddii aad igu cusub tahay inaad igu soo biirto oo aad ka mid noqoto asxaabta sharafta badan ee igu xiran. Mahadsanid. Ninkan waa nin YouTuber muuqaal sameeye ah oo lagu magacaabo Jack Pembroke, wuxuuna u dhashay waddanka Maraykanka oo uu kasoo jeedaa. Waxa uu go'aansaday inuu safar ku tago xuduudda u dhaxaysa Kuuriyada Waqooyi iyo Kuuriyada Koonfureed, si gaar ah goobta aadka iyo aadka u halista badan ee loo yaqaano Korea Demilitarized Zone, oo ah meel khatar ah, ciidan fara badanna ay joogaan, isla markaana aan loo ogolayn dadka shacabka ahi inay galaan. Sida kaliya oo suurtagalka ah, ninkani waxa uu ka degay Kuuriyada Koonfureed, kadibna waxa u socdaalay xuduuddan oo ujeedkiisu u ahaa, safarkiisuna uu daaranaa. Intii uu baska sii saarnaa waxa uu lasii kulmay baaritaano iyo checkpointiyo aad iyo aad u adag. Markii uu xuduudda soo gaaray, halkaas wuxuu ugu imaaday oo keligooda ku nool ciidamo military ah, waxaana meeshaani lagu tilmaamaa oo adduunka u yaqaanaa goobta ama xuduudda ugu militariga iyo ciidanka badan adduunka. Haddaba meesha sidaasi ah ayaa ninkani waxa uu ku dhex sameeyey ficilo la yaab leh oo cid ku dhiran kartaa aysan jirin. Kaaga darankana waxa uu kasoo duubay muuqaal oo waxa uu halkaasi ka sameeyey waxa usoo bandhigay adduunka oo uu tusay. Ficilada la yaab kale oo halkaasi ku sameeyeyna waxa ugu waaweynaa laba arrimood. Midda koowaad waxa ay tahay in ninkaani uu boorsadiisa ku watay sawirada hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi ee Kim Jong Un, kadibna sawiradiisaas uu ku dhejiyey ilaa iyo shan meelood oo kala duwan oo xuduudda ah, waxayna dhammaantood ahaayeen sawiradaasi kuwo aflagaado ah oo uu ugu gafayey madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi. Waxaana ka mid ahaa sawirada uu derbiyada ku dhejinayay mid uu ku leeyahay: "Aniga iyo Kim Jong Un ayaa waxaan isla qaadanaynaa shukaansi romantic ah." Waana wax dhaqan xumo ah oo dadka Kuuriyada Waqooyi aysan ogolayn. Sidoo kale ninkan sawiradiisa ayaa wuxuu ku dhejiyey meel masquul ah, asagoo kusoo dul qoray "Waxaan cunaa saxarada dadka." Meel masquul public ah gudaheed ayuu ku dhejiyey sawirkiisa, kadibna hadalladaas aflagaadada ah ayuu ku qoray. Xitaa sawirada uu derbiyada ku dhejinaya waxaa ka mid ahaa Kim Jong Un wejigiisa oo la kor saaray qof dumar ah ama lagu dhejiyey. Sawirada uu ninkan YouTuberka ah ee u dhashay waddanka Maraykanka meelaha xuduudda ah uu ku dhejinayay dhammaantood waxay ahaayeen kuwa noocaasi ah, maadaama uu og yahay inaan waxyaabaha noocaasi ah laga ogolayn goobtan xuduudda ah, sidoo kalena aan laga yeelayn in sawirada Kim Jong Un, xitaa haddii ay caadi yihiin, inuu ku dhejiyo derbiyada iyo dhammaan goobtaas. Waxuu iska ilaalinayay ama uu iska fiirinayay ciidanka halkaasi jooga ishooda, oo xitaa meeshaas uu ninkaas sidaa ka samaynayo oo uu muuqaalada kasoo duubayo lagama ogolayn wax sawir iyo video ah in cidina ay ka qaadato. Oo xitaa waxaa dhacday mar in lagu qabto isagoo wax duubaya, kadibna lagu amro inuu ka dileydo muuqaalka uu duubay teleefankiisa. Arrinta koowaad oo ninkaani uu halkaasi ka sameeyey waa midaas, waxaana ku jirta laba qalad oo waaweyn oo labada Kuuriyadba ka caraysiin karta. Mid waxay qusaysaa dhanka Kuuriyada Waqooyi oo ah in madaxweynahoodii sawirada sidaa u qaldan laga sameeyey oo sidaasi loogu gafay. Dhanka kale, Kuuriyada Koonfureed waxaa iyadana gaf ku ah in madaxweynaha ay aadka isku hayaan waddankiisa ee Kuuriyada Waqooyi ee Kim Jong Un sawiradiisa lagu soo dejiyo goobo aysan raalli ka ahayn oo ayaga xuduudooda ah. Qodobka labaad oo midkaas kasii halista badan oo ninkaani uu ka sameeyey halkaas ayaa waxa uu ahaa in xilli habeen ah uu isku dayey inuu gudaha u galo xuduudda xiran ee cidlada ah ee aan loo ogolayn inay cidna gasho. Waxa uu gashtay dharka ciidanka ee qarsoon ee loogu talagalay in qofka laga dhex garan waayo dhirta iyo dhagaxda iyo marmarka qaar dhulka. Kadibna xilli habeen ah oo la kala seexday ayuu ninkaani soo guureeyey, wuxuuna gudaha usoo galay aag aan loo ogolayn dadka shacabka ahi inay galaan, oo inta meel derbi ah kasoo boodo ayaa waxa uu soo dhex marayaa meel dhir iyo hawd ah, oo xitaa inta uu soo socday waxa uu soo arkayaa oo uu soo dhexgelayaa godadka ciidanka ama meelaha dhufeysyada dhulka hoostiisa ah ee ay ciidanku qotaan. Waana godad iyo goobo loo diyaariyey in case haddii uu dagaal dhaco oo labada Kuuriyo dhexdooda uu dagaal ka qarxo, maadaama ay aada isku hayaan, in ciidamada Kuuriyada Koonfureed ay galaan, oo ayaga ayaa horey u diyaarsaday. Xilligaas habeenka ah ninkaani sidii usii socday ayaa waxa uu tegey meeshii u dambeysay oo ah agagaarka Kuuriyada Waqooyi, wuxuuna habeenkaasi seexday halkaas oo uu waagu ugu baryey. Markii ay subaxdii noqotayna oo iftiinkii uu soo baxay, wuxuu si toosa kaamirada ugu qabanaya xuduudda Kuuriyada Waqooyi, maadaama derbigeeda uu taagan yahay. Ogowna markii uu soo baxayey wuxuu soo aqriyey warqado iyo digniino la xiriira in xuduudda aan la geli karin, kuwaasoo sheegaya in ciidanka Kuuriyada Waqooyi ee Kim Jong Un uu xukumo ay aragti si bilaa digniin ah ku toogan doonaan cid kasta oo xuduuddooda soo gasha.
Ama usoo dhawaata. Sidaa darteedna waxaa la dhihi karaa ninkaani wuxuu naftiisa geliyey riski aad iyo aad u weyn oo arrin khatar ku ah ayuu ku dhaqaaqay. Qodobkan dambe oo ah in ninkaani uu xilli habeen inta soo guureeyey uu xuduudda imaaday, weliba iyadoo ay duubayaan kaamiradaha qarsoon ee ay kala maamulaan labada dowladood, si uu midba midka kale iskaga ilaaliyo oo xuduuddiisa uu u waardiyeysto. Waxaa laga yaabaa ama macquul ah in ninkan ay dhib u keento oo ama digniino la siiyo ama mataqaanaa uu arrimo sharciga wajaho. Sidoo kale mid ay u badan tahay in ninkan aan looga harayn oo dadku ay uga digayeen inuusan wax noocaasi ah samayn, oo xitaa lagu dhahayay waxaa macquul ah inaad dib usoo laaban diido, waxay ahayd qaabka uu u isticmaalay sawirada Kim Jong Un. Kim Jong Un iyo dowladdiisu waa kuwo aad iyo aad u halis badan, mataqaanaa qofkii ayaga faraha lasoo galana ay adag tahay siduu uga badbaado. Waxay leeyihiin sirdoon halis badan oo adduunka qofku meesha uu ka joogaba ku dili karaa. Waadna xasuusataan arrintii dilka ahayd ee ka dhacday waddanka Maleeshiya, taasoo ay ka dambeeyeen sirdoonka waddanka Kuuriyada Waqooyi iyo Kim Jong Un. Sidoo kale Kuuriyada Waqooyi waxay leedahay haakaro aad iyo aad u halis badan oo aad u khatar badan, isla markaana dhici kara qof kasta oo ay u baahdaan xogtiisa si fududna kusoo ceebayn kara. Waan arki doonaa youtuberkan bal inuu arrintan ku badbaado iyo waxa uga soo laabta. Waxaan rabaa inaan halkan kala hadlo oo aan fariin uga diro dadka waalidiintooda baariyaasha u ah meel kastoo ay joogaan. Waxaa lagu jiraa bishii barakaysneed ee Ramadaan. Qof walba oo naga mid ahna wuxuu doonayaa inuu ka faa'iidaysto, weliba siyaabo badan oo kala duwan inta isaga macquul u ah. Haddaba dadka waalidiintooda jecel oo baariyaasha u ah oo waalidkoodu ay dhinteen ama ay dhulayaalka yihiin, waxaan idiin wadaa arrin aad waalidiintiina uga faa'iideyn kartaan, adinkuna aad ka helaysaan ajar iyo xasanaad fara badan, taasoo ah in lagaaga soo cumraynayo waalidkaaga dhintay ama dhulyaalka ah, waa haddii adigu aadan jaanis u haynin. Cumrada bishan barakaysan ee Ramadaan waxay la mid tahay in aad soo xajisay oo kale, weliba aad la xajisay Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Bal siday u fadli badan tahay fiiri. Waqtigan cumrada aadka muhiimka ugu ah, waxaa laga yaabaa inaad tahay qof mashquulsan oo shaqooyin ku jira. Waxaa laga yaabaa inaad tahay qof mashquulsan oo shaqooyin isaga iyo dadkiisaba muhiim u ah ku jira. Haddaba waa inaadan hilmaamin qaybta waalidkaagu ay kugu leeyihiin iyo ducadooda. Waxaanaad heli kartaa adiga oo halkaaga jooga oo shaqadaada wata in lagaga soo cumreeyo waalidiintaada. Waxaana kaala shaqaynaya culummo Soomaaliyeed oo ku sugan dhulka barakaysan, kuwaas oo kaaga soo cumreynaya waalidiintaada si live ah oo adigu aad la socotid. Waxayna kuusoo diri doonaan muuqaalo ah tilaabo kasta oo cumrada ku saabsan, ayadoo waalidkaaga magaciisa lagu xiranayo cumrada, iyo sidoo kale ayadoo Kacbada lagu dawaafayo oo loo ducaynayo waalidkaaga iyo adigaba. Sidoo kale waxaa lagula socodsiinaya oo laguu soo duubaya ayadoo la gudanayo sacyiga Safa iyo Marwa, iyo sidoo kale wax kasta oo ku saabsan ka cumraynta waalidkaaga. Waxayna tani kuu tahay fursad aad iyo aad u muhiim ah oo adigoo shaqaysanaysid oo halkaaga joogtid aad waalidkaaga ka ducaysan karto oo lagaaga soo cumrayn karo. Khidmadda ku baxaysana aad ayay u yar tahay, waxaadna ku helaysaa duco iyo baarinimo waalid. Haddaba culummada Soomaaliyeed oo aan si toos ah aniga isugu xirannahay waxaad ka helaysaa lambarkan shaashadda kaaga muuqda oo aad kala xiriiri kartaa. Mahadsanid.